Dowladda Soomaaliya ee muddaxileedkeedii rasmiga ah uu ku ekaa maalintii 15-ka Mey aanu soo dhaafnay, iyadoo aan jirin hanaan doorasho oo lagu midaysan yahay, waxaana iminka dalka uu galay xaalad hubinti la'aana, taasi oo qabaan siyaasiyiinta mucaaradka. Marar badan ayaa la isku dayay in siyaasiyiinta mucaaradka iyo Xasan Sheekh Maxamuud laysu soo fariisiyo, kuwaasoo hanaanka doorashada ay mowqif siyaasadeed ay ka gaaraan, islamarkaana aysan waxba kasoo bixin shirarkii badnaa ay siyaasiyiinta mucaaradka iyo Xasan Sheekh Maxamuud laisku soo fariisiiyey. Waxaana ay haatan siyaasiyiinta mucaaradku aaminsan yihiin in madaxweynaha uu xilka ka dhammaaday, islamarkaana uu yahay madaxweynihii hore, halka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aaminsan yahay in hal sano ay u harsan tahay, islamarkaana uu muddaxileedkiisii waqti sanada uu ku darsaday. Haddaba sidee u arkaan shacbiga caasimadda Puntland xaaladda cakiran ee dalka maanta ka taagan? Waxaana ay dadku ku jawaabeen sida tan.
Wallaahi, bismillahi raxmaan raxiim. Haddaan ku bilaabo arrintaas, horta waa arrimo cakiran oo dalku waxaa fiican in siyaasaddiisa siyaasiyiinta ay ka heshiiyaan. Waa aragtida guud ahaantaan qabo. Laakiin markaan ka hadlo, Xasan Sheekhna go'aan buu gaaray oo waxaan moodaa niyow Xasan waxbaa u cad, waayo isla xalay wuxuu 15-ka habeenimada wuxuu soo daayey inuu sanad ku darsaday oo 15-ka bisha 2000 2007-ka, 2027-da inay ka dhammaanaysa mandatekiisa. Qolooyinkii mucaaradka ahaana hadda Xamar bay joogaan. Marka niyo annagoo aragtida dalka shacabkii maadaamana waxaan jecelnahay in siyaasiyiintu ay danta dalka iyo dadka gartaan, ay meel oga wada jeestaan baan jecelnahay aragtideena annagu. Wallaahi khilaafkan siyaasadeed annagu horta Soomaaliya waayihii dambeeto siyaasiyiin israacsanba weligii ma aragba. 40-kii sano oo dee burburkaan aan ku jirnay adeertaan dambeeto siyaasiyiintu weligood waa kala aragti duwanaan jireen, laakiin aragtidii ugu rajo xumeed aan arko aragtidaanay tahay. Hadda waxaan dhihi karnaa kolleyba Allah kaan soo ilah baa xalin kara. Aragti aan cabiri karo aniga hagda ii taagan ma laha.
Wallaahi marxaladda maanta dalka ku jiro qof kasta oo wax garanaya siduu u arko waan u arkaa. Dalku maanta horta xaalad hubanti la'aana oo weliba khatar aad u weyn wadata ayaa ka muuqata. Xasan Sheekhna waxa uu wado waxa weeyaan waxaan dhici karinba oo macnaa dadka bilaa caqliga ay xataa kuma hawdaan waxa uu sida wax u rabay, sida wax u samaynayo. Markhaantina isaga ayaa isugu filan. Beenta iyo kadaabnimada iyo wixii uu noo sheegayay oo dhan maanta wuxuu ku soo gabagabowday: dalka waxaan ku haysanayaa xoog, awood baan ku haysanayaa. Awoodna laguma haysan karo Soomaaliya maanta. Kuwo isaga ka awoodun baa awood ku haysan waaye. Marka waxaan u arkaa in maanta dalku xaalad khatarana ku jiro. Waxaan u malaynayaa in la kala tashan doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Annagu waxaan leenahay taayada kulle waa la isaga imaanayaa, waan la habaysanayaa, waa looga maarmayaa Xamar iyo waxaa ka jira iyo sheekadan. Dad isku filan baan nahay, dowlad baan nahay. Markii horeba raalli kama ahayn in la dhex galo dad aan dhisnayn oo dowladdu ayan si fiican u dhisnayn oo aan shuruud iyo wax laysku hubo aysan lahayn. Maantana ma aqansay noqon doonto xaaladdu. Kolley hubanti la'aan bay ku jirtaa ummadda Soomaaliyeed nasiibkeed, laakiin Puntland ma qiimaynayso mana u dhutinayso waxa Xasan wado. Ummad baan nahay, waana tashanaynaa. Denina waxaan kula talinayaa, adeer, wax ka bedel waxa aan ka jira maanta waddanka. Isaga laftigiisa waxaa laga doonayaa inuu xaaladda deeply u fiiriyo, hubiyo, dalkan dad kalena la isugu yeero, lagana tashado waxa dalka ka jira.
Siiba dowladda Soomaaliya oo la isku hayo waqtigeedu waa dhammaaday iyo ma dhammaan. Runtii anigu waxaan ahay dadka ayidsan horumarka uu Xasan Sheekh dalka ka wado. Waxa aan taageersanahay qaabka dowladda federaalka ee hadda uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre ay dalka uga wadaaneen jihada horumarka leh. Waxaa inoo muuqda ciidankii oo dhismaya, waxaa inoo muuqda horumar, shidaallo la qodayo oo weliba dhanka badda laga qodayo. Waxaa kaloo inoo muuqda in diblomaasiyadda, xagga diblomaasiyadda ay aad iyo aad uga shaqeeyeen oo muxuu ahaytoy Soomaalida hadda ay meelo badan ka gaareen dhanka diblomaasiyadda. Waxaynu ogeyn waxyaabo badan oo kale ay soo qabteen oo deyn cafintii ka mid ahayd. Waxaynu ogeyn oo kale inay.
Cunaqabatayntii hubka oo runtii aad iyo aad inu ku ahayd wax xun oo waxaa weeye ina ragaadisay dalkeenana geysiisay inay argagixisadu soo gasho oo meelo badan oo ka mida dalka ay joogaaniin argagixiso, sida Calmiskaad oo runtii aad iyo aad hadda ciidamada Puntland aa moodid inay u taagla' yihiin oo maare ka waayeen, iyo koonfurta oo Al-Shabaabkii isku fidisay meel walba ay magaranaysaa joogaaniin badanaa gobollo dhanna hadda ay gacanta ku hayaan uu ka mid yahay gobolka Shabeellada Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe. Runtii waxaan anugu dareemayaa in dalku jaha fiican u socdo. Baarlamaanku sanadkaa uu kordhiyana haddee wuxuu noqonayaa sanad dastuuriya. Baarlamaanku dastuurkaas uu akhriyey oo ansixiyeyna waxaan hubaa inuu yahay dastuur garanaysaa ummadda Soomaaliyeed isku raaci kardho inuu yahay. Maxaa yeelay siyaasiyiintii, maxaa ahaytay, looyaradii, sharci yaqaanadii oo dhan dastuurka waa akhriyeen oo waxay dhaheen meel buu iinku leeyahay maana arag bay kulligood yidhaahdeen. Marka waxaan leeyahay dalku waxaa weeye dalku dowladnimo haystay ka fiican sidii hore. Runtii waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqayaa meel kasta ay joogaaniin inay dowladnimada Soomaaliya taageeraaniin. Waxba inoo tari mayso maamul goboleedyo qabiilo qabiilaysan oo meel taagtaagan, maamul goboleedka reer hebel maxaa ahaytay, waxaas waxbayna tari mayaan. Dowladnimadaa Soomaaliya waxay noo taraysaa. Soomaaliya iyo dowladnimada Soomaaliya aan ku mintidno meel kastoo aynu joogno, hana la isku raaco. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay la iska daayo maamul goboleedyada iyo waxyaabaha la kala taagtaageerayo. Waxay kuu soo kordhinayaan ma jiraanin. Calankaa Soomaaliya iyo dowladdaa Soomaaliya iyo astaankaa Soomaaliyeed baa wax inoo ah, isagaynu wax ku nahay. Maanta haddaad xanuunsatid oo meelahaas dhakhtar damcdi inaad u aadid, warqadda aeroboorka ka goosanaysid waa warqad Soomaaliyeed weeye. Dowladda federaalka bayna ka timaada, immigrationka halkaa ku yaallaan ka goosanaysa. Maamul goboleed waxba inoo tari maayo, wuxuu inoo soo kordhinayaan horumarna ku heli maynaan.
Magacaygu waa Injineer Maxamuud. Waa salaamaya TV-ga Saab TV. Marka hore waa run, xaaladda siyaasaddu aad iyo aad bay sanadka u qasan tahay. Odaygii madaxweynaha waddanka ahaan jiray, madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu isbiday awood buu isbiday. Marka awood Soomaaliya waa kuwii horey ugu wada joogi weyday, marka haddana ku wada joogi mayso. Madaxweynaha doorasho uu jeebkiisa ku wato buu rabaa inuu gobolka Banaadir qayb ka mida ka qabto. Waa ognahay oo annagu haddaan reer Puntland nahay, madaxweynuhu Soomaaliya o dhan, reer Puntland kaliya maaha, Soomaaliya o dhan buu dhuunta qabtay. Marka afartiisa sano waa soo dhammaystay. Madaxweynihii hore Soomaaliya waxaa leeyahay madaxweyne, miyirka kugu soo noqday, nin odaya oo waagii horena oday Soomaaliyeed ahaa, madaxweyne Soomaaliyeed laba jeer soo noqday, ururada rayidkaa ka yimi oo wax badan fahansan oo dalkan xaaladaha ku jiro iyo marxaladaha ku jiro garanaya baa tahay. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, miyirka ku soo noqdo. Xisbiyada nimanka asxaabta mucaaradka oo Sheekh Shariif u horreeyo, madaxweynihii hore Soomaaliya, iyagana waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud hadda waa loo jeedaa. Xasan Sheekh Maxamuud awood buu isbiday, cidna kulama hal karta buu yidhi. Waa aragteen baabuur buu guryihii iyo madaxdii iyo siyaasiyiintii ku jaray iyo ciidan. Marka waxaan leenahay Soomaali ha isu timaado, ha heshiiso, weliba Garow ha la isugu yimaado, shir ha la qabto, Soomaaliya o dhan ha la isugu yeero, Xasan Sheekh Maxamuud meel ha laga soo wada jeesto.
Maxamed Siciid Yuusuf, Saab TV, magaalada Garowe.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.